بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mudane marwooyin, xafladda sharafta leh, ku soo dhawaada munaasabadda aad u ballaaran oo aad u farax badan oo loo dhan yahay. Martida sharafta leh, meediyaha, waxaan idinku soo dhawaynaynaa xafladdan sharafta leh aan ku maamuusayno Koonfur Galbeed States, Southern Somali States, madaxweynaha sharafta leh ood wada taqaaniin, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaan ku furanaynaa
Anaga system inuu dhismo dalka, in lagu heshiiyo, nidaamkii burburay dib loo soo celiyo, systemka oo noqdo system lagu kala dambeynayo sharci, nidaamka law and orderna in dalka dhiso. Taasaan u soconaa, idinkana waa inugu raacsanteen. Marka waxaan filayaa oo xaqiiq ah maanta in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u noqoto example ama mathal gobollada maamul goboleed oo soo socdaan la dhisi doono. Annaga waxaan ku guulaysanay kulligeyna inaan samayno maamul oo ay Soomaaliya oo dhan u wada dhan tahay. Halkan waa in laga ambaqaadaa, waa in la sameeyaa maamulo goboleedyo oo Soomaaliya oo dhan ay ku midaysan yihiin. Haddii kale waa is ognahay, haddii kale wax baa imaanaya meesha, waa la isku qabsanaa, looma dhama imaanayso. Looma dhamana waxa waaye dhaqamada soo baxeen hadda waaye waqtiga xaadirka. Markay burburtay dowladdii dhexe, hadallo waxaa soo baxeen oo aad iyo aad maaragtay oo u qiimo yar, ay ka mid tahay tan looma dhamada. Marka mathalan waxaan idin leeyahay, ha lagu midoobo dhismaha dalkaas, ha lagu midoobo midnimada dalka iyo dadka, ha lagu midoobo soo celinta nabadgelyada dalka, ha lagu midoobo sareynta sharciga, ha lagu midoobo cadaaladda. Soomaaliya raashin uma baahna, daawo uma baahna, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay sinaan, waxay u baahan tahay nabadgelyo, waxay u baahan tahay nin walba xaqiisa in la siiyo, waxay u baahan tahay in xaqa laga hormariyo. Waxa la yidhahda xalka, meel aan xaq jirin xal ma imaan karo. Gabagabo waxaan leenahay, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, dhibaatada u dhaxaysa Ilaahay ha ka saaro, ha Ilaahay ha israacsiiyo. Madaxweynaha aan dooranay Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, xil baad qaaday, nin xil qaaday eed buu qaaday. Waxaan kaa sugaynaa waa inaad ku dhaqantaa cadaaladda, waa inaad dadka aad sintaa, dadka aad midaysaa, isku keentaa. Wassalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadal badan haan ma buuxsho. Marka ugu horeyso, inta aanan dhexgelin haddii tahniyadihii iyo wixii aan dhihi lahaa Koonfur Galbeed, inta maqan iyo inta joogta. Marka xigta, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaan leeyahay way curatay, maxay ahayday, ha dadaasho, horey ha u marto. Madaxweynaha loo doortay, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadanna, ha noqdo midkii ummadda naxariis ka hesho oo isagana maxay ahayd xilka Alla u fududeeyo oo taladiisa ay noqoto tii dalka iyo dadka iyo diintaba anfacda. Marka xigta, mahadnaqiyaan usoo jeesta ee waxaan ku xijinayaa intaanan reer Toronto hadlin weli magaaladii shirkaas lagu qabtay, dadkii shirkaas kasoo qayb galay ugu horeeyaan oo arrimahan soo hagaajiyay, guddiga farsamada, odayaal dhaqmeedka, golaha guurtiga oo isku dayay oo xilkaas isagoon dhibaato dhicin Ilaahay u fududeeyey oo ninkaas u magacaabay, iyagana mahad baan usoo jeedinayaa. Mahad Ilaahay u sugnaatay. Reer Toronto caawa inta fadhida, asxaabtayda, ehelkayga, walaalahayga, Nin iyo naag, dhalinyaro, miidiyaha, fanaaniinta, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa anigana inaa ii ogolaataan inaan mar luqada beddesho oo aan la hadlo. Sacab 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 uu sheegay, bal sacab ha la iigu ogolaado. An oo ka hadalaa u gabro Koonfur Galbeed, intii inta roogtay, intii ku maqan magaasho hoo isin etiin reer Baydhabo, waysinka salaamay quraamka kariinka cadadiis 114 ka salaam intiin reer Baydhabo. Salaamku bacd waysiin lahaa ti isin suubideen musuubii korno unun tabartaana tan anagati. Marka dowladda isin dhisiteen siinka hambalyeeye, Shariifka isin doorteen waysiin lahaa inti isin sidii usla sheegay waa shaleediis farshaleediya foolma dhigtoo la erifaara biyaasa. Marka inay isin galnyaaka qabataan, la shaqaytaan, kaalmaytaan, taageertaan, unuuna hoob isin saas weelan dadkii una kajiididaani nagataan. Dadkii muuqay kasaaw iyo dadkii magaagay kasaaw reer Baydhabo, saqiir iyo kabiir, an oo ay Shariifaysamow Maxamed waysinka salaamay 114. Mahadsantiin, neefta ii hiri mahay tahaan ku badan muddo u koro siinjeelo kulligiin salaamintiin.
Anilibe lufofey, anilibe lufofey, labarjedaro ilama fadaye. Anilibe lufofey, anilibe lufofey, labarjedaro ilama fadaye. Luri dimuga lugutay kabuye. Luri rafada lugutay kabuye. Atalshay lugoytu kale majagne. Atalshay lugoytu kale majagne. Ani lung dhawaaye abuurtee lahaaye. Ani lung dhawaaye abuurtee lahaaye.
Ugu horreyntii waxaan soo dhoweyneynaa annagoo ku faraxsan maamulka cusub ee Koonfur Galbeed laga dhisay oo uu madaxda ka yahay Shariif Xasan uu madaxda ka yahay. Dabaaldegga caleemasaarka Shariifka waxaa ka qayb galay madaxweynaha federaalka Soomaaliya ka qayb galay Xasan Sheikh. Marka hadalkii uu ka yidhi hadal ka hooseeyana kama dhihi karno. Wuxuu yidhi ninkii ku qumanaa oo siyaasiga ahaa oo rugcadaaga ahaa weeyuu yidhi Shariifku, isagaana loo doortay, saasaa madaxweynuhu yidhi. Marka mid in ka hooseysa ma dhihi karno.
Waxaan hambalyan u jeedinayaa Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo doortay xilkan weyn ee madaxweynenimada. Waxaan hubaa inuu ka soo bixi karo arrinta, inuu ka soo bixi karo oo si fiican uga soo bixi karo. Waan aragnay, waan naqaanaa Shariif Xasan, Ilaahay hala garab galo. Waxaan mahadnaq u jeedinayaa iyo hambalyaan u jeedinayaa shirweynihii lagu soo doortay Shariif Xasan. Waxaan leeyahay Shariif, shirweynahaas waxaan leeyahay waad asiibteen markaad soo doorateen Shariif Xasan. Intaa kadib dardaaran yar yaan rabaa inaan u gudbiyo Shariif Xasan. Horta Ilaahay garabkii ha galo, Ilaahay howsha u fududeeyo. Shariif Xasan waxaan jeclaan lahaa erey aan hore u sheegay Oo aan mataqaanaa Soomaaliya ku noqday, maxaa la yidhaahdaa, dhibaato ku noqday, inuu dictionarykiisa dictionary ka saaro oo ah xaq raadin maynee xal yaan raadinaynaa. Yaas odhanintaa xaq ha raadiyo, xal waa imaan doonaa. Arrintaa yaan laga dhigin sidii hore loo yeeli jiray, xal baan raadinaynaa, xaqaan ka tegaynaa, ma soconayso. Shariifku waxaan ugu ducaynaynaa inuu xaq raadiyo, xaq ku socdo, xal ayadaa imaan doontee, xal wuxuu fiican.
Anugu hadal badan uma istaagin. Waxaan rabaa keliya inaan u mahad celiyo dadka meesha isugu yimid, marti sharafta, xildhibaanada oo Canada, xildhibaanada qaranka, wasiirka gaadiidka iyo hawada Siciid Qoorsheel oo caawa isna marti noo ah. Waxaan mahad u celinayaa Ilaaha mahad iska leh, dadweynihii ka soo qayb galay anoon kala saarin culmaaudiinka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, gabdhaha, ururada bulshada, gaar ahaan gabdhaha Batuulo oo guddoomiyaha haweenka ah. Gabi ahaantiina waad mahadsantihiin, waan idin salaamay. Waxaan u gudbinayaa, aan u gudbayaa maaragtay, waxaan Universal TV aan u mahad celinayaa, qaybgalkooda waa ugu mahad celinayaa, aad baan u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan sheegayaa fanaaniinta oo gaar ahaan xusuus mudan Maama Dalays. Maama Dalays oo ku dhalatay Baydhabo, xudunteedana Baydhabo ay ku duugan tahay.
Waxaan leeyahay, haddaan ku hormaro, muxuu ahaa caawa xafladdan aynu joogno waa runtii waqti dheer bay soo martay xorriyaddii ka hor, hadday noqotona maamul goboleedyada markii la sameynayey haddaanay ugu horreyn marna uguma dambayn. Xilli horena mar waa la sameeyey, waa la isku dayey, laakiin waxa ay noqotay inuun hadda si rasmiya loo dhiso. Waxaana marka la iska rabaa waa taageero maamulkaa cusub oo la dhisay, 100% ha la taageero. Nasiib wanaag, madaxweynaha Shariif Xasan iskaga sheekayn mayno. Waxa weeyaan waa nin siyaasi ruugcadda ah, waa guddoomiyihii baarlamankii hore, waa ogeydeen intuu soo maray, waana garan kartaan. Iskama imaanay dadaal iyo in muxuu ahaa Soomaali uu wax u qabto. Dadku waxaynu had iyo joor eegnaa inta yaro markaa taagan. Waxa weeyaan muxuu ahaa markii laga gudbayey kumeelgaarkii, saxeexayaashii lixdii saxeexayaal ayuu ka ahaa buddhiga rasmi ah. Marka waa in la gartaa waa qof hoggaankiisa iyo intuu wadi karayo aynu kulligeen ka markhaati kacayno. Waxaan leenahay marka aan taageerno, horena ha u socoto. Waxaan qabaa anugu nasiib baan u leeyahay caawa. Kolley haddii aan jooga Xamarna waxaan dhici lahayd inaan Baydhabo tago oon ka qayb qaato, laakiin nasiib wanaag bulshada anigu aan ka tirsanaa oo dhowr iyo labaatanka sana aan ka tirsanaa ayaan fursad u helay caawa inaan kala qayb qaato farxaddan iyo xafladdan qiimaha badan.
Magacayga way leeyahay Liibaan Shariif Nuur. Dadkun isin araga haytaan dadkii xafladdu ha qaban qaabeeyo, inkastoo kastoo kale noo maqan markiyoona wali sin leeyahay hambalyo. Geek wali in iska koyna intuuna xafladdii maamul goboleedkii Koonfur Galbeed oo madaxweyne His Excellency Mr. Shariif Xasan Sheekh Aadan intuuna hadhawaayna una guuri una erna una taageero buuxda una siina.